Soomaalahay dalkeennii dayac buu mutaystoo, daryeel muusan helinoo weli wuu damqanayaa. Dhulkiinnii dihnaayoo nimcadu dangiigtana daalin baa u soo kacay. Khayraadkii duugnaa kuwaa sii daldalayoo dalal kale u dhoofiyey. Duurjoog dhammaanteed kuwaa daabulayoo diidiinna kama tegin. Waa diidiinkii u yaraa oo in bac lagu rita la qaada asna.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Business Connect TV. Maanta Abwaan Cabdulaahi Xuseen, abwaaninta adeer ee ku nool magaalada Muqdisho, ayaa ila jooga, kana mid ah naadiga akhriska iyo qoraalka ee Garaad Kobac. Soo dhawow.
Hadhowaay, waa mahadsan tahay Cabdisalaan.
In aad da'yaraa tahay, dad badan waxay leeyihiin abwaannimada waxaa lagu yaqaanaa mid waaweyn oo maarata ciro leh oo maarata ay. Bal ka waran, goormaad ogaatay inaad abwaan tahay?
Horta waa abaannimada ii sheeg, waxaa waaye wax kasta horta isku day waaye. Aniga yaraanteydii bilowgii dugsiga sare markaan dhiganayay wax waa isku dadayi jiray, anoo wax sameyn waa arki jiray. Kadib waxaa maalinba saa wax isugu dadayahay yaa saan kusoo gaaraan dhihi karaa. Waxayna rabtaa wuxuuna waxaa waaye dadaal, wax kaste dadaal ay u baahan yihiin iyo inaa waxaan aad tajribaysid, aad baartid, yacni dadkii kaa horreeyay wax ka tirin jiray, qaabka loo tirin jiray, miisaanka maansada, yacni qaabka wax loo waxin jiray, qaabkaas dhan kaa ogaatid. Kadib waxaa ku soo bixi doona wax fiican.
Abwaannimadu misle waa ku dhalatay mise waa waxa baratay oo aad tijaabisay?
Waa jiraan horta, hibana waa jirtaa oo wax oo dad laga hidda raacay waa jirtaa. Waxna waxaa waaye wax oo dadka ay bartaan. Ani hadda waa macquul in hibana ay jirto, balse hadda waxaan dhihi karaa waan bartay oo waxaan ku dadaalay waaye.
Waxa adiga yaraantaad jecleed oo aad inaad wax samayso mise waa markaa weynaata kugu dhalatay?
Ilaa yaraanteyda waa jeclaa markii dugsigii hoose, ilaa yaraanteyda waa jeclaa marka gabay aan arko inaan dhegeysto, maanta dhan aan isku day ana sidoo kale inaan wax u sameeyo waa jeclaa.
Gabay kugu horreeyay aad samaysay ma xasuutaa?
Haa, in badan.
Muxuu ahaa?
Horta marka aad wax sameyneysid maalinba waxaa waaye maalinba taako, maalin laba beyd, maalinba in saa maalinba wax u sameyneysid. Markii dambe yacni waxaa sameynaya, waxaa laga yaabaa horta kolka hore inaad garan weydo kii koowaad oo kugu horreeyay inaad garan weysaa macquul ah. Marka maansooyin badanaa sameeyey oo bilowgii kolba tuwaan ku bilaabay, waxaa laga yaabaa waqti toos inaad u garan weyday. Marka waxaa jirta maanso oo aan dalka ugu damqanayay dhibaatooyinka ka jirta iyo waxyaalaha ka jiro aan ugu talagalay. Marka maansada waxaa la yidhahdaa Dan Qaran. Hadda saa oo hore u maqashayba, waxaa jirta dowladda inay ayagan laftigooda ee dan qaran ay sheegteen xukuumadda. Dan qaran yacni waxaa waaye dalka yacni inaad garab geshid oo wadaninimada. Marka maansadan waxay dhehaysay: Soomaalahay dalkeennii dayac buu mutaystoo, daryeel muusan helinoo weli wuu damqanayaa. Dhulkiinnii dihnaayoo nimcadu dangiigtana daalin baa u soo kacay. Khayraadkii duugnaa kuwaa sii daldalayoo dalal kale u dhoofiyey. Duurjoog dhammaanteed kuwaa daabulayoo diidiinna kama tegin. Waa diidiinkii u yaraa oo in bac lagu rita la qaada asna. Daaqii dhulkeennan wuu dabargo'ayoo dilaal baa usii baxay. Geedihii baa xataa dala jaro baa la dhoofinayaa. Maleygii dihnaayoo badda dabaalanayo dadkeennii ka baahnaa doon yaa dhameeyo daran yaana laga helay. Dad baa iska aruursanaya, annagina gaaja uga dhimanaynaa. Soomaalahay dalkeennii duulaan baa ku socdo, daalim soo tashaday baa dalkeennii habsaday, miyaad daawanaysaan? Dahabkii dhulkeennaan cadaawuhu daldalayaan miyaad daawanaysaan? Waddanigii dalkaygow, waddanigii dalkaygow, damiirkiina kiciyo dib u soo baraaruga. Xukuumaddii dan qaran, meeshaan waxaan kusoo halqabsanayaa xukuumadda hadda jirto. Xukuumaddii dan qaranay, adaa doorka maanta dalkeenaan hoggaanshe, duulaankan ka dhidhiyay, yacni wax ka qabto waxyaalaha aan jiro wax ka qabto waayo.
Goormaad tirisay maansadan?
Maansadan hadda waqtigii saxdaa ma hayo, balse hadda intii dowladdan hadda ay jirtay baan tiriyey.
Maxaa is leedahay kugu dhaliyeen oo aragtay aad uga tirisay?
Waxyaalaha igu dhaliyey waxaa ka mid ahaa in markaan arkay in dhirtii la jarahayo oo la dhoofinayo, badanadii yacni iska kalluumaysanayo, doomo waaweyn iska imaadaan, malay iska aruursanayaan, dadkanagina baahi iyo gaajo ay dilootay ayaa igu dhalisay.